Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo fadhigoodu u yahay degmada Beled Xaawo ayaa weeraro qorshaysan waxa ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Garbaharey, gaar ahaan deegaanka Babaa. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa sheeganaya inay guulal waaweyn ay ka soo gaareen dagaalkaani. Waa kan Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay ka soo gaareen dagaalka guulal waaweyn, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey.
Howlgal ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta howlgal ay u aadeen aagga u dhexeeyo Beled Xaawo iyo Garbaharey, aaggaasoo nimankii nabaddiidka ahaa ay beryahanba abaabul ka wadeen dagaal. Si arrinta ayada ah loo baajiyo oo aysan isku dayin in ay goobaha ciidamadu ay joogaan inay weerar ku sameeyaan, yaa waxaan annagu abaabulnay inaan ka hor tagno qorshihii ay maaganaayeen oon fashilinno. Goobo ay isku diyaariyeen oy rabeen duulaan inay ka soo qaadaan ayaan ku weerarnay saakay aroortii markii ay ahayd 3dii subaxnimo. Ilaahay fadligii guulo badan baa laga gaaray. Goobihii ayaga aha taliska ah waa laga qabsaday, dad badan waa laga laayey, hub badan waa laga furtay oo hubka gacanta lagu qaata ah sida qoryaha sabanada la yidhaahdo iyo qoryaha aakeeyada ah waa laga furtay. Nimankaas khasaare ba'an baa meeshaa ku soo gaaray. Laba talisoo lahaayeenna waa lagu burburiyey. Wax aad la soo koobi kara ma ahayn wixii ka dhacay maanta meeshaas marka la fiiriyo abaabulkii iyo gulufkii colaadeed ay ku soo wadeen gobolka, degmooyinkan hadda Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo waxyaalihii ay maleegahayeen. Ilaahay makrigii ayaguu la gediyey arrintaas. Marka saasay u dhacday. Khasaaraha gaaray inta annagu aan aragnay ilaa 11 dhimasho waa aragnay, waa xaqiijinay. Dhimasho kale iyo dhaawac badan oo ay qaateenna waa jireen, maxaa yeelay meesha lagu dagaalamay dhul wuxuu ahaa kayn ah oo aad hawd u ah, dhinacna buuraley ka ah. Marka uma suuragelin in badanoo, nooma suuragelin in badanoo ka mida inaan meydka isaga ah iyo dhaawicii ka reebno, nooma suuragelin. Laakiin in badan haddana waa ka reebnay meydkii oo waa u suurageli waayey inay qaataan. Marka khasaaraha badanna waxaa keenay oo ayaga dhinacooda ah dhimashadii iyo meydkii dhaawicii gaaray bay waxay damceen inay ku diriraan. 2 ilaa 3 jeer bay isku dayeen inay qaataan meydkaas iyo dhaawacaas.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo.